5 sannadood ka hor khilaaf siyaasadeed ayay la kowsatay dhaarintii Muuse Biixi loogu cumaamaday hogaaminta Somaliland. Hadda oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin muddo xileedkiisana, waxaa taagan khilaaf uu sabab u ahaa oo Somaliland ka jiray 18-kii bilood ee ugu dambeeyey. Muddadii khilaafkani ka taagnaa Somaliland, Muuse Biixi waxa uu fashiliyey cid kasta oo isku dayday inay xal u raadiyaan. Labeyntii bulshada oo ay ugu mudan yihiin culimmadii iyo madax dhaqameedka ugu miisaanka weyn dalka ayaanu ka hor yimid dadaalla ay sameeyeen. Shir guddoonka wakiilada iyo guurtidana waxa uu si cad uga diiday inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka. Doodiisa ugu weyn ayaana ahayd: "Wixii aan doonaya cidina kama hor iman karto." Balse hadda waxaa la soo gaadhay waqtigii doonistiisa aan sharciga ahayni soo afjarmi lahayd. Muuse Biixi hadda waxay iswajahayaan wakiilada caalamka ee ka socda wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo horumarka, diblomaasiyiin ka socday 11 dal oo Yuruba iyo wakiilada Mareykanka iyo Kanada ayaana markan indhaha ku soo jeediyey xaaladda Somaliland oo ay u arkeen mid aan lagu sii eegan karin sida uu u ekeysiiyey Muuse Biixi. Wadahadalka dhex maray wakiilada caalamka iyo Muuse Biixi ayaa guud ahaanba ka duwanaa kuwii ay la yeelan jireen. Safiiradu way ka tiro badnaayeen intii hore, iyaga oo midaysan ayaanay ka soo xaadireen kulanka. Muuse Biixi oo ay waqtiyadii hore u sete dheereeyeen, inta badanna warwareejin jiray, waxay dareensiiyeen inaanay xaaladdu sidii hore ahayn oo aanay jirin fursad dambe oo uu wakhtiga kusii dheeraysan karaa. Waxaanay u muujiyeen inuu ku khasban yahay inuu qaban karo oo keliya doorasho mucaaradku la ogol yahay. Kulankii ugu adkaa ayay diblomaasiyiinta iyo wakiilada caalamku la yeesheen Muuse Biixi. Wararkuna waxay sheegayaan inay jiraan qodobo adag oo ay hor dhigeen, iyagoo ku wargeliyey inuu haysto fursaddii ugu dambeysay ee uu qayb kaga noqon lahaa xal laga gaadho khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan, iyaga oo muujiyey inay hadda diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyinka la gudboon. Wararku waxay sheegayaan in diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamku ay hordhigeen Muuse Biixi qodobo ay ku jiraan in la dejiyo jawiga siyaasadeed ee dalka ka taagan, in xisbiyadu ay la fadhiistaan guddiga doorashooyinka, isla markaana la isla qaatay jidkii lagu gaari lahaa doorashada, iyo in si toos ah loo soo celiyo wada shaqayntii mucaaradka iyo muxaafidka ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale wararku waxay xaqiijiyeen in Muuse Biixi uu kula dooday wakiilada caalamka in isagoo soo horreysiinayo doorashada ururada uu labada doorashaba ku qabanayo muddada ay komishinku shaaciyeen ee 9-ka bilood ahayd. Balse diblomaasiyiinta iyo safiirada ka socday wadamada dimuqraadiyadda ka taageera Somaliland waxay u sheegeen Muuse Biixi inaanu fulin karin doorasho aanu mucaaridka kala heshiinin. Diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka ayay wararku sheegayaan inay aada u taageersan yihiin in laysku sidko labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada. Qodobkaasi ayaanay u gudbiyeen Muuse Biixi, iyaga oo dareensiiyey inay u arkaan xalka keliya ee ay dhammaanba dhinacyada ku qanci karaan. Waxaanay u sheegeen madaxweynaha inuu xil iska saaro sidii loo gaari lahaa xal siyaasi ah inta ka horeysa 13-ka Noofembar, si looga hortago in aqlabiyadda shacabku ay kala laabtaan kalsoonida madaxweynenimo. Waxaanay ku wargeliyeen inay ku soo laaban doonaan 11-ka bisha Nofembar. Sidoo kale wararku waxay sheegeen in diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamku ay aada ugu canaanteen Muuse Biixi habdhaqanka foosha xun ee ciidanka booliiska iyo falal sharci darro ah oo ay sameeyeen ciidanka sirdoonku. Waxaanay u gudbiyeen warbixin la xidhiidha habdhaqanka ciidamadan si wax looga bedelo. Dadka sharci darrada loogu guray xabsiyada dalka ee inta Hargeysa laga qabtay la geeyey jeelasha ka fog caasimadda iyo kuwii Madheero sharci darrada ugu xidhnaa ayay wakiilada beesha caalamku aada ugu dhaleeceeyeen Muuse Biixi. Sidoo kale habdhaqanka qalabsan ee xukuumaddu ku wajahaysa saxaafadda madaxa bannaan ayay diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamku aada ugu canaanteen Muuse Biixi, iyagoo u dareensiiyey in maamulkiisu muujiyey habdhaqan aan loo adkeysan karin oo ka dhana xorriyadda saxaafadda iyo cabiridda fikirka xorta ah ee muwaadiniinta. Haddii uu Muuse Biixi dhagaha ka furaysta baaqyada diblomaasiyiinta iyo wakiilada caalamka oo ay ka suurtoobi weydo inuu daneeyayaasha doorashooyinka kala xaajoodo qabsoomidda doorasho laysla ogol yahay, tallaabada ay beesha caalamku qaadi karaan ayaa ah inay xanibaan dhaqaalaha ay ku bixiyaan mashaariicda horumarinta Somaliland, cunaqabateyn diblomaasiyadeedna ay ku soo rogaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, taas oo xaaladda kusii adkeyn karta Somaliland oo ay hadda haystaan culaysyo kala duwan. Hogaaminta Muuse Biixi ayaana la fahamsan yahay inaanay mustaqbalka sii wadi karin dalka haddii xaaladuhu sidan kasii adkaadaan, isla markaana uu hor istaago dadaalada ay beesha caalamku doonayaan in lagu xaliyo khilaafka dabada dheeraaday ee muddada ka taagnaa Somaliland.